Qaar ka mid a odayaasha iyo waxgaradka beesha Cumar Wacayse Maxamuud Garaad ayaa waxay magaalada Garowe ku qabteen shir jaraa'id, waxayna uga hadleen hadal dhowaan ka soo yeeray beesha Jaamac Siyaad oo ku saabsanaa kursiga tirsigiisu yahay Hoob 121 ee Golaha Shacabka Dowladda Federaalk Soomaaliya. Hadalladoodiina waxaa ka mid ahaa.
In uu qaldanaa shirka jaraa'id ee nimanka odayaasha ah ee qaybo ka mida Jaamac Siyaadka ah ay kaga hadleen barnaamijkii ku saabsanaa kuraastaas afarta ah ee ay leeyihiin beesha Maxamuud Garaad wada leeyihiin. Kursiga Cumar Wacays uu halkaa ku leeyahay ma aha kursi bilow ah, mana aha kursi haddeerto la dhoobdhoobayo ama kursi hadda la doondoonayo la raadinaya maaha. Kursigana waa kursi qoto dheer, waa kursi ay og yihiin dhaqanka Maxamuud Garaad kuwooda ugu waaweynay ay og yihiin oo saxeexyadoodii maxaan idhahdaay ay ka yaalliin. Waa kursi ka horreeyey dowladdan federaalkaaba waqti ayan hadda iyadu ayan jirin laysku afgartay in beeshaasi iyadu ay leedahay. Saddexda hadhay ee iminka isu soo hadhay, annaga iyo ugaadhyahan sida aanu u qaybsanayno iyo sida aanu u kala yeelanayno, ama nin ha ahaado ama naag ha ahaado ama naaga ha wada ahaado ama rag ha ahaadee, waxa weeyaan annagay noo taallaa. Laakiin Jaamac Siyaad wixii uu xaq ku lahaa wax qaybsiga Maxamuud Garaad wuu haystaa, wuuna ku fadhiyaa. Qolada kale ee walaalahayaa ee Taleex ka hadashay iyaguna waa mahadsan yihiin, waaba maansha Allah weeyaan. Maxaan idhahdaa, nimankii Siyaad Maxamuud oo Siyaad Maxamuud kale xaqa u sheegaya oo ku iclaaminaya, wallaahi waa arrin cajiiba oo wanaagsan weeye.
Beel ay lahayd haddana qaybsiga awoodaha marka la eego beeshaasi ay meel kale kursi ay ka heshay oo aqalka sare ah, suurtagalna aysan ahayn mandiqa cadaaladda iyo habraacyada doorashooyinka kulli marka la eego in reerna laba laysugu daro, reerna la qadiyo oo aan waxba maaragtay aan la siinin. Arrintaa marka cidda ay qusayso oo ay ugu horeyso maaragtay dowladda Puntland, guddiyada heer federaal iyo heer maamul goboleed, wasaaradda arrimaha gudaha ee dowladda Puntland iyo cid kale oo kasta oo ku lug yeelan karta, cuqaasha iyo odayaasha dhaqanka. Dee inta ogna wayba og tahay oo dee way og yihiin, inta aan ogeynna dee waa saasaan u sheegaynaa in dee halkii markaas kursi oo soo haray oo dowladda federaalka markaa isna uu maqnaado oo ay kulli markaa hal beel oo Maxamuud Garaad ka mid ah ay wada qaadato, beesha kalena dhammaan ay ka wada qatanaato. Arrintaas dee kolle waa mandaq foorara, odayaashuna waa og yihiin.
Shirkayaga jaraa'id wuxuu daaran yahay oo aanu kaga hadlaynaa arrimaha doorashooyinkii hadda soo baxay oo doorashooyinkii dowladda federaalka kulaasida loo tartamayo oo la dooranayo. Kursigii aqalka, kulaasidii aqalka sare way dhammaatay. Hadda waxaanu ka hadlaynaa oo anagu aanu hawsheedu ay daaran tahay kursiga aqalka hoose oo uu lambarkiisu yahay Hob 121. Kursigaas oo annagu haddaanu leeyahay Wacays Maxamuud aan u tartamayno haddii Alla idmo oo aan u diyaarsannahay. Kursigaas awal waxaa ku fadhiyey beesha Jaamac Siyaad baa ku fadhiday. Jaamac Siyaad beesha aan walaalaha nahay waxay qaadatay kursigii aqalka sare oo anagu aanu haysanay bay qaateen oo waa isku bedelmeen labada kursi. Isku bedelkuna wax dhici kara weeyaan, wax dhaca weeyaan. Hase ahaatee dee waxa weeyaan haddii ay isku bedeleen, anaguna kan iyaguna kooda ha iimaansadeen, annaguna kaayagaanu iimaansanaa.
Waxaanu leenahay walaalaha iyo hadalkay maalintiiloodii ka soo yeedhay oo aanu dabaciyeen labadii kursiba inay isku darsadaan waa waxa ilmaadeeryaalow ina xumaynaya. Idinma quudhno, noomana dhamma. Jaamac Siyaad Garaad iyo beelihii waaweynaa waa maqnaayeen, dadkii waanu garanaynaa, dad kooban bay ahaayeen oo laba jifiyood weliba ah. Marka Jaamac Siyaad kala baxo, waxaanu leenahay arrintaa ka tanaasuloo ka noqda. Tolnimadeenna ha xumaynina, dhalashadeenna ha xumaynina, wax wadaaggeenna ha xumaynina.
Meel waxba kala geyn mayno.
Waxaan leeyahay laba qaata ma jiro. Waxaad qaadateen dee kiinii. Mar haddaa kiinii qaadateen, walaalana aynu nahay, haddee kiinaa iska alxamdulilaysta. Kursiga Cumar Wacays, isagoo aan ceeb lahayn, isagoo aan cidi qabsan, isagoo aan ma garanaysaa, waa inaad beeshale mulki siisaan.
Cabdiraxmaan Xasan Xayiir, wararka telefishinka Horn Cable, Garowe.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha.